Daawadayaal, kusoo dhowaada hordhaca barnaamijka tahriibka. Waxaa nagu martiya Cabdishakuur Deeq Cali Raabi oo ku magac dheer Cabdishakuur Golden Boy, oo muddo 2 sana ah ku xidhnaa xabsiyo ku yaala waddankaasi Liibiya. 2 sano kadib ayuu dib ugu soo laabtay magaaladiisii Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddo 2 sano ka hor go'aan ka qaatay, kaasi oo ku haminayay inuu safar xagga dhulka iyo badda uu ku gaadho qaaradda Yurub. Haddaba barnaamijkan oo dhammaystiran la soco bartayda YouTube-ka ee Askar Production iyo sidoo kale TV-ga Saab. Wuxuu nooga warrami doonaa dhacdooyin dhaba oo ka dhacay, wixii soo arkay iyo dhibaatada ka taagan Liibiya.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuu agardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo helinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararkaynin? Miyaan isagoo hubaala?
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay.
Cabshukur, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Saab iyo page-ka Askar Production. Cabdishakuur Deeq Cali Raabi horta waa kuma? Dadka isbar.
Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Laascaanood. Waxaan heerkayga waxbarasho kasoo bilaabay Laascaanood dugsi. 17-kii bishii lixaad 2017, maalin Sabtiya, Rabadaantu waxay ahayd 22, Rabadaantii 2017 bay ahayd, 22-kii Rabadaan bay ahayd. Bisha Ingilishka bisha lixaad waxay maraysay 17. Halkan aan ka baxnay, tagnay wadanka Yeman. Waxaan sii soconay habeen iyo maalin, 24 saac. Waxaan tagnay Yeman. Waa meel niman nagu xareysteen, meel dad dhowr boqol oo qof ku jiraan. Meeshii baan ku jirnay. Waxaa jirtay dad badan oo meesha ku dhintay. Waxaa jirtay marar badan oo uu kibir iska kaya xabadan jiray, annagoo bannaanka iska fadhina oo na xabadan jiray. Markaan waalidkii la hadalno, aan fursad u helay inaan waalidkii wacno.